Culimmadana waa indhihii ummadda, inay midaysnaadaan waa laga maarmaan. Falaa budda min tawxiid alculamaa, alummatu bixaajatin ilaa hada. Soomaaliya maanta dagaalka ka socdo waa dagaal oo ku saabsan kuwa been abuurayaal ah oo diin ku shaqaysanaya. Maadaama ay sidaas tahay, waa in loo midoobaa, culummada dhan ay hal jabha ka soo jeesataa. Taasaan aniga ku dardaarmayaa oon taageersanahay oo wixii aan sheegi lahaa aan uga kaaftoomay. Maxaa yeelay cawada hadalka dundhiggiisa waaba intaas, wax ka muhiimsan ma jiraan ummadda inay midaysan tahay. Markaa midownaan soconayna, haddii kale gadaalaan u jiitamaynaa, gadaal gadaal mana anfacayso. Waxaan leeyahay guddoomiyaha ahna duqa magaalada wuxuu leeyahay khibrad weyn, dowladda meelo badan uga soo shaqeeyey, muddo badanna waa ka soo shaqeynayey, dalka dibaddiisana waa ku soo noolaaday, gudahana waa joogaa. Waxaan leeyahay duqow, duqa magaalada Muqdisho, khibraddaasna waad leedahay, alxamdulilah, mansabkeedana waa haysataa maanta. Ka dhex shaqey ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, waktigaaga iyo maalkaaga iyo fakarkaaga ku bixi ummaddan cadowga ku soo duulay, magaca diineed wato, culummada midaysana ka hortegi karto. Waan ku farxay markuuna marti qaaday xalay, wakti dambe uu isoo wacay, haddana asigoon ii sheegin markaan inta ku arkay culummadan, haddana waan sii farxay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taas waxay sheegaysaa in uu diyaar u yahay arrintaas inuu ka shaqeeyo. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye, adigoo mahadsan kuna tashanayo taageeradeenna iyo garab istaagiddaada, garab istaagiddeenna, inaad joogtayso kulminta culummada iyo dhiirigelinta kulamadooda.
Waxaan mar kale idinku soo dhaweynaynaa magaalada Muqdisho, waa magaaladiini labaad. Fadlan ku soo noqda. Meesha aad ku noqotaan iyo shacabka u tagtaanna waxaan idinka codsanaynaa inaad fariin naga gaarsiisaan oo shacabka Soomaaliyeed inay mar walba diyaar u yihiin inay muxuu ahaa islaamkan kor u qaadaan, qabkooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda iyo diintoodana ay yihiin dad ku dheggan, dad culimmadoodana ay horseed u yihiin ummaddan inay ka baxdo marxaladaha ay ku jirto. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo sidii barisamaadkii ah oo caalamkana islaamkana u taagan, adduunkana ummadaha kale islaamka dhibanna ee wax ka qabata. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo.
أقول لكل شخص يريد النيل من الإسلام، أقول للغرب الذين جهزوا الجيوش لضرب الإسلام ولزعزعة الإسلام، أيها الغربي في قعر دارك أظهرت التحدي، إن كان المدفع في يدك فالمصحف في يدي. بالقرآن نحيا وبالقرآن نقوى. لذلك مبروك لأهل الصومال، حفظ الله الصومال.